Arrimaha inoo danta ah iyo sida ay ugu feejig yihiin iyaga laftoodu Ismaaciil Cumar Geelle inuu iyagana cadow yahay, innagana inoo yahay. Haddaba daawadayaal, muwaadin walaalkeena reer Jabuuti ah, mar walbana inala socodsiiya digniinaha iyo xaaladda dhabta ah ee Jabuuti iyo waxa inala damacsan tahay iyo waxa inooga meel yaalla iyo sida aynu uga hortegi karno, ayaa fariin muhiim ah idiin soo gudbinaya, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Somalilandow, isagoo ilaalinaya walaaltinimada ka dhaxaysa bulshada Jabuuti iyo bulshada reer Somaliland, balse mar walba eedda saaraya Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay ka fidmada ka dhex abuuraya labada dal ee walaalaha ah. Digniino fara badan iyo talooyin fara badan oo ku saabsan qadiyaddeenna iyo qadiyadda Jabuutiba iyo aragtida raqiiska ah ee Ismaaciil Cumar Geelleba wuu inala wadaagay. Aan walaalkeen taladiisa inoo soo fasaxo si aad markaa wax uga qaadataan idaacaddeenna fiidnimana barnaamijkeeda hore intaa ayaan ku soo qaadanayaa oo aad kaga
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Waxle, walaalka waan ku salaamayaa. Waxaan ahay ninkii magaranaysaa muwaadinka ahaa ee dhinacaas iyo Jabuuti.
Waa gartay, walaal.
Marka walaalkay, wax kale kulamaan soo hadal. Walaal, waxaan doonayay, ma garanaysaa, waxoogaa talabixin qusaysa waddanka la yidhahdo Somaliland.
Diyaar. Maasha Allah.
Waa jamhuuriyad, anu aqoonsan inay yihiin jamhuuriyad. Waddankaas Jamhuuriyadda Somaliland ayaan waxaan doonayaa waxoogaa talabixin inaan walaalkay dhinacan aan kula wadaago.
Soo dhowo, walaal.
Horta walaal, number 1 waxa weeyaan dagaal ayaa waddanka ku socda.
Xaqiiq.
Dibadda ya, welibana dadka Soomaalida ayaa dagaal ku wada.
Waa run.
Somaliland bay dagaal ku wadaan. Dagaalkay ku wadaan waxa weeyaan, weligoodna dagaalku way ku hayn jireen, laakiin iminka aad iyo aad ayuu dagaalkan u soo baxay.
Waa gartay.
Waayo nin walba wixii qalbigiisa iyo calooshiisa ku jiray ayuu maanta soo saaray. Markii hore diblomaasiyad baa la iska dhigdhigayay oo la ciyaarayay, laakiin iminka way sheekadu way qaraxday. Wax kalena maaha, waxa weeyaan horumarka Somaliland iyo aqoonsigiina idiin soo socda aad dhowaan heli doontaan ayaa laga xun yahay.
Insha Allah. Waa sidaa.
Soomaali oo dhan ay ka xun tahay.
Beenna maaha.
Garan maayo wallaahi Soomaalidu waxay heerkaa gaadhsiiyeen, laakiin bini aadam weeyaan dadku, laakiin xaasidnimadu markay heerkaa gaadho khatarteeday leedahay.
Waa xaqiiq.
Adduunkanna Ilaahay baa xukuma, Ilaahay ayaa xukuma.
Waa run.
Ilaahay baa siduu doona yeela. Bini aadam ma xukuma adduunkan, Ilaahay baa xukuma. Ilaahayna waa markhaati, wuuna arkaa qof walbana camalkuu samaynayo. Ilaahay ayaa dhow tulana waajibkiisa ka bixin doona.
Waa sidaa.
Walaalkayow, number 1 waxaan doonayaa inaan kula wadaago ninkan Ismaaciil Cumar Geelle. Horta ninkan Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo waa nin bilaa moral ah.
Waa gartay.
Waana bilaa qalbi. Wax moral ah oo uu leeyahay ma jirto.
Waa gartay.
Aqoon badan baan u leeyahay.
Waa gartay.
Waana bilaa moral, qalbina male. Meesha isaga ay ka haysato unbuu guriyaa.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ahaan jirtay berigii Jabuuti aanay helin madax bannaanida, Faransiisku la shaqayn jiray.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa sirdoon.
Waa gartay.
Markii dambe uu Faransiiskii soo dhacayay ee meeshan la helayay, ma garanaysaay, xorriyadda, uu isrogay, wuxuu dhinacan kale u shaqeeyey dhinaca Jabuuti oo calaashaan uu doonaya inay xorriyaddooda ay helaan. Wuu isbedelay.
Waa gartay.
Hadduu Faransiisku sii joogi lahaa, Faransiisku uu shaqayn lahaa. Shaqadiisa waxaa maaha, muwaadinna maaha. Okay, sirdoon buu ahaan jiray. Haddaba Faransiisku u ahaan jiray. Maxaa ka yimiday? Wuxuu noqday markii dambe, markuu Faransiisku soo dhacayay, ayuu dhinacaa kale ku biiray, xorriyadoon iyo wax noocaas.
Waa gartay.
Adeerkii Xasan Guuleed ayaa meesha madaxweyne ka noqday. Markuu ka noqday, ninkan buu keenay meesha.
Waa gartay.
Wuxuuna noqday chief of cabinet buu noqday, la taliyihiisa. Laakiin Xasan Guuleed waxaa xakumi jiray ninkan baa xakumi jiray. Warqadaha isagaa usoo u qori jiray markuu khudbadaha akhrinayo. Xasan Guuleed maskiin buu ahaa. Okay, calaa aya xaal, ninkaas waa nin khatara, laakiin dhinaca kale waa ka maskiin. Maskiin maxaan ka wadaa? Wuxuu maskiin ka yahay dhinaca diblomaasiga.
Waa gartay.
Midda kale, hadduu helo dad la guriya sheekadiisa, waa ka maskiin, wuu isdhiibaa.
Waa fahmay.
Nasiib waxaad ku hesheen odaygan la yidhaahdo madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la yidhahdo Muuse Bixi. Muuse Bixi waa nin adag.
Waa gartay.
Waan arkaa anigu.
Waa ku ogna.
Waa nin aan jaxaan jixin. Laakiinse waa waddan isagu waddankiisuu jecel yahay. Ninkaa Muuse Biixi hadduu shaxduu dhigayo uu isaguna dhinaciisa kale uu ka dhigo, isagoo aan u dulqaadanin, isagoo aan waxba ka sugin. Waayo ninkan nin wax laga suga ma waa bilaa moral, waana bilaa qalbi.
Waa gartay.
Dantiisa ayuu fushistaa siduu weligii u ahaan lahaa ilaa intuu ka dhimanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka Muuse Biixi waa inuu joojiyo waxaan la yidhaahdo tudhaalaha.
Waa gartay.
Waayo cadowgaaga looma turo.
Waa xaqiiq.
Meeshuu dhigayaba inuu isaguna dhigo ayaa loo baahan yahay. Okay, Muuse Biixi intaabaan odhan lahaa, walaalkii igina gaadhsiiya.
Insha Allah.
Aniga Situationkaan fahamsanaya dhinacaas aad baan u fahamsanaya.
Waa gaadhaysaa.
Haddii shax lala ciyaaro oo shaxdiisa welibana caadi loo arko waxay Somalilandna ay samaynayso iyadoo aan ka aamusin, odaygani wuu isdhiibayaa.
Waa gartay.
Okay, Muuse Bixi waa geesi, dantiisuu wataa.
Maasha Allah.
Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna wuu soo dhow yahay.
Insha Allah.
Isagoo taa wata ayaa haddana waxaa lagu baahan yahay dhinaca diblomaasiga inuu aad u adkeeyo oo uu labanlaabo, shan jeer uu labanlaabo, lix jeer uu labanlaabo. Waayo sheekada inuu guriyo ayaa loo baahan yahay. Wasiirkiisa arrimaha dibadda waan arkay, waan akhriyey, waa nin aad u adag isaguna. Xasan Ciise Key, ninkaas waxaa looga baahan yahay dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda inuu adkeeyo waxay Jabuuti samaynayso dhan in banaanka mar walba uu keeno, iyadoo aan wax tudhaaraa loo samayn Jabuuti, oo xitaa uu keeno idaacadaha localka ee Somaliland oo mar walba laga hadlo, la yidhahdo waxaas ayuu ninku samaynayaa, jabhado ayuu abuurayaa, in aan la gaban wax walba in sidaa laga sameeyo, gaaladana loo sheego, UN-ka loo sheego, wax walba loo sheego, aan lala gabanayn. Wixiina waa inay welibana shacabka dadka ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland ay arkaan, idaacadaha ka arkaan, wax walba ka arkaan, idaacada shisheeye hadday yihiin oo international dibadaha ah iyo idaacadaha gudaha.
Waa sax.
Taasina taaban odhan lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waa nin isaguna aad u adag. Ninkaa waxaa looga baahanya roolkii uu shalay toole ciyaarayay uu u ahaa SNM ayaa maanta dib u soo noqday.
Xaqiiq.
Cadowgii ayaa idinku soo toosay.
Waa sidaa.
Waxaa loo baahan yahay gudaha waddanka waxa ka socda in isha xoog loogu hayo.
Insha Allah.
Xoog loogu hayo, welibana in la badiyo mutadawiciin. Ma garanaysayay activistayaala? War maxaad ka cabsoonaysa? Ma ceebba? Qof walba, waddan walba activistayaal badan bay leeyihiin.
Waa run.
Waa iska taqaanaa caddaanka xorriyaddooda aad bay ugu doodaan. War idinku maxaa tihiin? Waa maxay dimuqraadiyaddan? Dimuqraadiyadda yaa dimuqraadiyad u tihiin?
Waaba
Waddankiina difaacda.
Waa sax.
Waa inaad mutadawiciin fara badan sida iskuullada loo qoro aad waddanka ku soo daadisaan oo sirdoonkana la shaqeeya oo ma garanaysayay dadka dadkoogana aad ula shaqeeya. Waa in la abuuro dhalinyartan fara badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, meeshay doonto ha noqoto, in waddankooga la jeclaysiiyo.
Waa sax. Maasha Allah.
Way jecel yihiin waddankoogii.
Waa run.
Waxaan arkaa 18 Maysaa la isugu soo baxo, ma xafladun baa lagu jiri? War maanta aqoonsi baad helaysiin, aqoonsi baad helaysiin.
Insha Allah.
Sidii aad shalay ahaydeen, aad SNM aad ahaydeen, maantana waa inaad noqotaan, waa inaad isugu soo baxdaan, waa in khayryada mar walba la yimaado, waa in calanka Somaliland mar walba la sito, waa inuu caalamku mar walba arko, inay wadaniyaddu idinku weynaato.
Insha Allah. Insha Allah.
Ya.
Waa sax.
Waxaa loo baahan yahay jacayl, boolisku iyo shacabku inay xoog isu jeclaadaan. Heesaha qaranka ee waddanka waa inaad shidaan, Xidigaha Geeska way fara badan yihiin, Zahra Ilays, Zahra Halgan. War waa in mar walba microphone ya lagu rakibo baawuro microphone ah oo waddanka dhex wareegaya. Waa inaad tustaan qadiyadiinu waxay ka dhigan tahay.
Insha Allah.
Okay, waxaan kaloo aan ka hadlayaa nimanka journalistka ee lokaalada ku leh Hargeysa, meesha doonto, Burco, ee dee maxaan ku dhahaa, journalistiyaasha ee ma garanaysaa, sida Horn Cable, MMTV, kuwaas ya idaacadaha. Idaacaduhu maxay u jeedaan? Idaacaduhu ma sharaf bay ka doonayaan Jabuuti? Ma sharaf bay ka doonayaan Soomaaliya? Ma sharaf bay ka doonayaan Soomaalida kale? Waa maxay dhexdhexaadku?
Waa khaldan yihiin.
War maxaad ka dhigantihiin?
Waa khaldan yihiin.
Waxaa loo baahan yahay kuwaana inay taaka taako walba oo waddanka ka socda oo wanaagiisa inay ka sheekeeyaan, cadowgooga inay ka sheekeeyaan. Waa maxay maanta cadowgan loo aamusayo oo aad ka aamusaysiin oo aad welibana asturaysiin?
Balaag.
Maxaa idinka galay Jabuuti? Maxaa idinka galay Soomaaliya? Waar banaanka mar walba shacabku waa inay wararkiina dhegaystaan.
Wakaa.
Maahin laba xabadood Etoobiya ayaa soo jawaabto, Twitterka waxaana lagu soo qoray. Waa maxay waxan? Maxay ka dhigan tahay? Xataa idaacadaha, ma garanaysa, caalamka ee ku yaala ee reer galbeedka ayaan sidaa uga hadlay waddanadooda.
Waa run.
Waad aragtay dagaalka Ukraine waxa ka socda. Mar walba reer galbeedku isma dhiibaan. Mar walba maxay ka sheekeeyaan? Ruushkii baan jebinay, caynkaan inta meesha isugu yimaadaan. Ya tablaroon baa la yidhahdaa haddii iska taqaanaa.
Wakaa.
Way mar walba waxaabay ka sheekeeyaan.
Waa run.
War maxaad uga sheekeyn wadin dantiin idinkuna yaa dhexdhexaad u tihiin? War waa maxay waxaad ka hadlaysa? War waxan waa ceeb. Okay, journalistiyadan idaacadaha ah waa inay soo bandhigaan kartidooda iyo waxay qabanayaan. Waar wax walba taariikh baa qoraysa. Waar waxay ku koobnaatay sheekadu. War waa kuwan aan xaggan ka daawaday YouTube-ka ee ay noqoto Cabdiraxmaan Ubaxleh, Red Sea News, Digaashaan, Ibrahim Caydiid, Allahuma salli calaa Maxamed, Arabsiyo, maxaan ku rahdaa, Waaridaad, maxaa la yidhaahdaa, Suxufi Xuseen Channel.
Good.
War waa maxay? Maba dhalinyartii meelaha joogjoogtay unbaa maalin walba hadlaysa. War maxaad ka dhigantihiin? Waar isla xishooda. Waa maxay waxan? Ya Mataar TV unbaa wararkan ka dhegaysanay. Waan ka dhegaysan, waa idinka dhegaysanaa. Idinku waxay tihiin dad soo jeedaa tihiin, laakiin kuwa waddanka maxaa ku dhacay? War waxan waa ceeb. Idinkuna hadaalina.
Insha Allah.
Nimankiina mutadawiciinta ee idaacadaha privatka iskale, ya hadaalina. Waar maalin walba soo bandhiga. Wallaahi waan ku dhaartay, ma taariikhdaa qori doonta. Wax taariikhda ayaa qori doonta. Maalintaad aqoonsigaad heshaan, bilatal sharaf baa laydin wada siin doonaa.
Insha Allah.
Waayo waxaa tihiin baa soo baxay. Yaa waa waddanku waa inuu sidaa wada noqdo.
Insha Allah.
War waxan waa maxaad ka sheekeynaysaa? Marka aniga walaal tala bixinteedu waa iga intaa. Aad baan idin jeclahay reer Somaliland.
Thank you very much.
Adkeeya, isku duubnaada, waxaad tihiin soo saara. Waxaa loo baahan yahay waddanku inuu adkaado.
Insha Allah. Insha Allah.
Xusbiyadana waxaa loo baahan yahay mid walba wuxuu ka hadlayo. Looma baahna maanta doorasho, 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 doorasho.
War qarankiinii baa khatar ku jira. War meeshii u dambaysay maraysa.
Waa run wallahi. Wallahi.
Ina maca alcusri yusra.
Nacam.
War hays, war waxaan aad ka sheekeen Jabuuti maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? War waa maxay? Maxaad doonaysaa inaad diyaaradaha iska raacdaan, aad iska dhoof dhooftaan oo roog casri idinku soo dhaweeyo oo la yidhaahdo madaxweynihii caanka? War waxaan maxay ka dhigantay? War qadiyadiina ka hadla haddaad dhiig leedihiin.
Good.
Ya.
Waa talo wanaagsan.
Waxa weeyaan xildhibaanada, war waxaad tihiin shacabku waa idinka arkaa, daacadnimadiina soo saara haddaad waddankiina jeceshihiin.
Waa sidaa.
Ya.
Waa sidaas.
Isku duubnaada, ha iskala saarsaarina. Maxamed Abiib waan soo dhaweynayaa khudbadiisa, shaksiyadiisuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay waxaa lagu samaynayo ka hadlay, waa caadi, ha ka hadlo, laakiin waddan jacaylka ha ka hadlo. Wuxuu ka dhigan yahay ha ka hadlo. Waa inuu yidhaahdo Jabuuti maxaa ka galay walaalaheena Jabuuti? Waa maxay walaalaheena Jabuuti? Walaalaheena Jabuutina waxaana laga xishoodo. Yaad qaran u matishaa, yaad xildhibaan u tahay. War kartidiina iyo waxaad tihiin muujiya haddaad dee ya.
Waa sax.
War qof walba dee taariikhda qoraysa, waa laydin aqoonsanayaa dhowaan.
Insha Allah.
Laakiin dee aqoonsigu dee xirka kama soo dhaco dee.
Waa runta.
Dadaal iyo ficil baa loo baahayay.
Waa runta.
Aniga taladeeda waa iga intaa. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, meel walba aad joogtaan. Reer Booramina waxaan leeyahay haldoorkiina inaanu noqon Maxamed Abiib, waa inaad soo saartiin haldooro fara badan oo maxaan ku dhahay oo karti leh, laakiin dee waddankana jecel.
Good.
Waddankana jecel.
Good.
Haatee maxaa loo baahan yahay dee? Waayo waxaad tihiin reer Somaliland baa tihiin.
Maasha Allah.
Waddankiina waa inaad jeclaataan, waa inaad madaxweyne ka noqotaan, laakiin dee jacayl waddananimaa loo baahan yahay.
Waa sidaa.
Waa idin soo dhaweynayaa nabadgelyadiina. Dad adag baa tihiin, dad adag baa tihiin, dad cilmile baa tihiin.
Nacam.
Dad waxaad tihiin dhameeyey, maxaan ku dhahay, waxa la yidhaha maskaxda. Waayo idinkaa laydinku danaya, idinkaa laydinku dayanaya.
Waa sidaa.
Calanka Soomaaliya yaa sameeyey? Dee waxa sameeyey dee Boorame. Ya, maxaa laga hadlaya? Heesta calanka yaa sameeyey? Booramaa samaysay.
Maasha Allah.
Boorama waa lafdhabarta weeyaan.
Waa run.
Laakiin dee aad wixii oo dhan waa bel, waxaa loo baahan yahay inaad meesha aad ka noqotiin agteero.
Good.
Waa inaad waddanka dee waad matashiini, waa inaad madaxweynihina soo saartaan, ha cabanina hawlan waxa war soo saarta wixiina.
Wakaa.
Ya.
Wakaa.
Markaad soo saartaan, yaa u diiday? Riyaale Kaahin baa ka mid ah inuu mar dambe madaxweyne ka noqdaan uu doonayaaba ya. Laakiin waa inaad waddankiina aad jeclaataan saad eedhimeeda u jeceshiin, iminkana u jeclaada.
Nacam.
Khayraad isugu yimaada, calankiina qaata, Hargeysa calankiina qaata, Boorama calankiina qaata, war isugu soo baxa, war jacaylkiina tusa waddanka.